Qofkaa u reebaysa isoo wac, anigoo ahaa isdhegayso, macala aabaha ku yaali.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho kahor oo aboodaa.
Ilka Case Qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin.
Rafid Boss Production.
Wiilasha calanka taagtaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay. Waxaan idiin hayaa live qosola.
Waa maxay hoogaan iyo halaagaan? Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushaahidiin alkiraam, dhammaantiin meel kastaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka ka dhexaysa, salaanta islaamka ka dhexaysa idinku salaamayaa. AC-ga iyo daara DJ, AC-ga daar. Maxay tahay DJ-ga laba shaqo haya? AC-gana waa shidayaa, at the same time heesaana waa badbedelayaa. Wallahi DJ-gaas waa DJ dulqaad badan. DJ, AC-ga shid, balakoonkayga fura. Bismillah, maxay tahay heatkan kugu shidan? Why are you so crying? Why are you yelling, my friend? Maxaa la qaylinaysaa? Maxay tahay qiiqan iyo holacaan kugu shidan? Nacayb aad last 20 years. Shaashadda ii garaaca horta, 100,000 gaarsiiya. 100,000 maayo, waxaa gaarsiiyaan 1 million ii gaarsiiya, waayo wax walbaa dhici kara. Dadka qaarkood heatka dhaqsuu gaaraa. Anything kaa dhici, in laysku kay qarxiyo xataa macquul. Walaalayaal, waa laysku kay qarxin karaa, dhibaataa meesha ka imaan kartaa. Marka bal shaashadda ii garaaca oo waxaa ii gaarsiisaan 1 million. Shaashadda ii garaaca, waayo anything can happen. Waa arkaysay, waaba suicide ba, dadka qaarkood waaba isdilayaane. Haddaad saas cay oga cararaysa 20 sano, 20 years, nacayb, xumaan, cirdiq xumaan aan kula daba socon, qunjuraaf, munaafaqnimo, daris aan la xushmaynayn, dhibaata maxaa kugu watay 20 years? Waxaan kaa haya waa ogtahay. Soomaali haddaan usoo fasaxana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri hadda, just waxaan tusaya kor unbaa ka tusaya. Wallahi xataa inaan wada tusayn, fiiriya. Soomaali kor keliyaan ka tusaya. Warqadaas mu jeedaan? Warqadaas mu jeedaan? Si fiican u fiiriya. Magaca ku qoran mu jeedaan? Meeshay ka timi akhriya. Waa abortion clinic. Gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqo waaye. Gurigaygaa uga tagtay. Waa kaasaa, fiiri. Safiya Xaashi Cigaal, gurigaygaad oga tagtay warqadaas. Waagii Siciid Dheere, wiilka Majeerteen, uu uurka labada bilooda kuu yeelay oo aniga aan garta galay, oo gabar Sahre la dhahayo hadda magaaladan ka guurto Sandiyaga lagu aroosay garta gashay, oo ay qof walba garta gashay. Teeda kale adaa markhaati iiga ah. Iska daa dhilanime. Naag shukaansi badan horta ma ahay, naag shukaansi badan oo 10 nin wadwada ma ahay aniga. Sidaadoo kale waxaa la i keeni lahaa anoo Dalmaryaro xabadka oga jiifa, anoo oga jiifa fanaan hebel xabadka anoo oga jiifa, ilmahaygaa la isku qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Laakiin intaasoo dhan iguma soo dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid kalaan kaaga hadlaa. Hooyaday baa ka hadashay. Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Secondly, waxaa ka hadashay aabahay. Aabahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaahay ha u naxariisto, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Ruun, eedaday Ruun Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, anna aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanay sidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle ay dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood caruurteeda ah.
Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqyo Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa i geliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa i gelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay. Ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray arree abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelkasoo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta geesoodna xigtadaydii bay ahayd. Waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlaya waxay tahay ragga aad soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertaaya oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Ani mu aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikTok, dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaa, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaarshay, ma waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa. Bushimahaagii gudahay ka caddaadeen, buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa live ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay live ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Dadkan way fahmayaan de. Dadku Soomaalida moogtahay qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunay, ayagoo xumaanka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad ma aragta soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allaha adoo marqaansan live ha soo gelin. Habar yar kaneeco, waa kula talinayaa, adigoo marqaansan live ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diintaa isku cayday. Taasna ka toobadkeen. Intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay aan haddaan xataa gabadha wax ka sheegayo gadaal, laakiinse horta marka hore waa inaan ka hadlaa.
Guriga mugdigaa fadhido gablanta ah ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqdo. Iskhilaafayn, iskhilaafayn, minkaaga saas iskhilaafayn wareeray. Wuu! Soo darbi.
Qofkaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaada iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaada iskhilaafayn qabta, walaalle, maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa, walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira, walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalaan kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aadhahaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, ana kayga 0021. Anaad igu soo qaldantay.
Alla Ilaahayo, see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursamaysay intaan kaaga gudbinaya. Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Ma maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha, waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay, ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan uga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxama wax dhici karaa? Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga, wallahi weligiin iyo alihin midaa idinkala dardaarma, weligiin alihin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codka isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiiri, weligeedna saas iiga mujeedaan dhiiggaa ku karsan. Kuma soo wacayo walaal, maya, kuma soo wacayo, maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa kuma soo wacay, anaa kuda kuu sheegaya, wallahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo gaari ayadoo ku dhex jirta arkaa. Waxay is leedahay Qaysoo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso, kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii gala iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya dharka iska bixisay, ayadoo qaawan intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhacmaha adigaa i keena, xaggaa u socotaa? Maya abaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaaya la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fish baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey.
Aada baad u mahadsan tahay daawashada videogana daawatay. Inaad aada u qosashaan rajeynayaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Videogana meel dheer gaadhsiiya. Next video waana ballana qeybtiisa kale videoga.